Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay xanuunka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay jiraan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo cudurku uu ku sii kordhayo, halka gobolka Banaadirna ay ahayd goobtii ugu badneyd ee saacadihii lasoo dhaafay laga helay dadka qaba xanuunka coronavirus gudaha Soomaaliya. Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay ee laga baaray COVID-19 ayay wasaaraddu ku sheegtay dad gaaraya 1603 qof, kuwaasi oo kala jooga gobollada dalka. Dadka laga helay ayay wasaaraddu ku sheegtay inay gaarayaan 39 ruux oo kala ah deegaanada Puntland oo 23 qof ah, Jubbaland oo 12 qof ah, gobolka Banaadir oo hal qof ah, iyo sidoo kale dadkan ayay wasaaraddu ku sheegtay in 19 ka mid ah ay rag yihiin, halka 20 kalena ay dumar yihiin. Dadka ka bogsaday xanuunka coronavirus ayay wasaaraddu ku sheegtay laba qof, dhimasho ayaan sidoo kale jirin. Tirada guud ee laga helay gudaha Soomaaliya xanuunka coronavirus ayaa gaaraya 15,162 qof. Dadka ka bogsaday ayaa iyaguna dhan 7,277 qof, waxaana gudaha Soomaaliya xanuunka coronavirus guud ahaan dadka ugu dhintay ay gaarayaan 781 qof. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.